Timaha hadday kaa daateen oo fooda hore ama dhinacyada ama dhexda ay kaa banbanaan yihiin, sidoo kale timaha aysan kuu bixaynin oo jugjug meeshaada joog ay yihiin, sidoo kale timaha ku daadanayaan ama ku gurmayaan, haddaba isla ogow alaabtaas yarta oo weelka noogu jirto waa alaab yaroo fudud oo timaha googa, siibitaanka waxoo dhan hadda ka joojinayso, timaha bidayna booskooda kusoo celinayso, sidoo kalena timaha dhaqsi bixinayso oo badinayso, timahana dhabarka geynayso, timahana israacinayso. Hadda waa alaab dhan walba ka dheelitiran, timahana sidoo kale alaabtan way madoobeynaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin haddii sida cashar kale cusub iyo walaalahayga maanta haddaynu wadaa sida titlka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaye, alaabtan dheelitirka oo lagu dayactirayo timaha ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna like-ta hanaga ilaawinina. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabta iskula dardarsano digsi. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa weelkarka waxaa inoogu jira waxaa waaye waa hal jab basal guduud ah oo aan soo jarjaray, macalaa qolofkeeda wadata ayaa. Basashana waxaa waaye xagga timaha de bixitaan haddii ama waa lagu bixinaya, waxaa waaye number one waaye, dhaqsiyay bixisaa dhaqsi, maasha Allah. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay waxa weelkarka waxaa inoogu jiro oo kale waxaa waaye waa xulbad waaye, waa hal qaando xulbada. Xulbada ma shiidno, waa sideedii, waa xulbadii mirmiraha ayadoo sideedii ah waaye. Marka xulbadii hadda waxaan ku darsanay basasheeni digsiga inoogu jirta oo inoo diyaarsanayd. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay rosemary ayaa u baahan tahay. Waxa weelkarka waxaa inoogu jiro waxa waaye waa rosemary waaye, geedkii rosemary ahaa isagoo qalalan waaye, isagoo qoyan, isagoo qalalan, mid allaale midkii aa heli kartid ayaa isticmaalaysaa. Geedka inaba caadi maahan, Hindida iyo Carabta waxay u yaqaanaan sixirka timaha. Waa geed waxaa waaye mucjisadiisa wata, maasha Allah. Timaha dhaqsiyuu bixiyaa, timaha wuu madoow, daadashada timaha iyo googa timaha banaana booskooda kusoo celiya, aada ugu fiican yahay geedkan, caadi ma ahan. Meel walbana hadda waa laga helaa, meelaha qudaarta ka heleysiin, supermarketyada isagoo diyaarsanna waad ka heleysiin. Alaabtii inta isku soo dardarsanay ayaan waxaan ku darayaa biyo ayaan ku darayaa, weelka yaraa oo labadiisa oo biyo ah ayaan ku daray. Hadda intaan ayaan dabka isku saaraya oo waxaan aadaynaa xagga iyo dabka ayaan aadaynaa. Alaabtii dabkii waan soo saaray, kuukarkii ayaan soo saaray. Marka haatan dabka waan ku daaray. Alaabtan waxaa rabnaa marka inay isku karkarto oo hadda si fiican iskugu karkarto. Marka inta isku karkarayso waan sugaynaa, waxaana ku karinayaa 7 daqiiqo oo keliya. Alaabtan dabkana waaw ha uga dhigin, dabkana ha u gaabinin, dab dhexdhexaada oo keliya ayay u baahan tahay insha Allah. Waa ujeediin hadda alaabtii si isku dabamarayso, maasha Allah. Markii koowaad ay soo karkarto waa taasaa. Marka wax yaraa u dhiman waa sugaynaa, inta u dhimanna 7 daqiiqo keliya ayaana ku karinaya. Alaabtii way isku soo karkartay maasha Allah, 7 daqiiqo way isku soo bislaatay. Marka haatan dabka waan ka daminaya. Ujeediin hadda biyihii faraha badnaa way soo yaro gursatay, biyihii kalarkoodiina hadda way isbedeleen. Marka dabka haatan waa ka damiyey. Biyaha intaasa u baahannahay qiyaas ahaan insha Allah. Marka intay inoo qaboobayso ayaan sugaynaa. Marka inoo qabowdo ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Alaabtii waa taasaa, way inoo soo qabowday markii aan dabka aan kasoo dejiyey. Marka haatan waan soo miirayaa. Markii aan soo miiro ayaan isku soo noqonaynaa. Keliya waxaa u baahannahay dheecaanka ayaa u baahannahay. Alaabtii intii kale qashin ayay isku bedeleen oo nafaqadii waan ka baxsanay. Marka waa kaasa hadda alaabtii markii aan soo miiray ugu dambeyntii sidaas ayaa inoogu soo baxday. Waxaan usoo miiray, qof kasta waa miiri karaa soo maahan. Marka haddaa indha waa miirayaa, waxaa waay muuqaalka inugu dheeraanayo. Marka sidaas awgeeda usoo miiray maasha Allah. Biyaha saafiga oo nadiifka ayaa hadda alaabtii inooga soo baxay. Marka haatan waxaan ku darayaa kaabsulkan ayaan ku darayaa, waa kaabsulkii timaha waaye. Kaabsulkan timaha aada ugu fiican yahay, fitamiin uu siiyaa, daadashada, googo'a, siibitaanka iyo timaha aan bixinin ayuu kaabsulkan u fiican yahay. Timahana wuu bixiyaa, daadashada, googo'a, siibitaanka wuxuu dhanna hadde wuu ka joojiyaa. Kaabsulkana meelaha shoobinka ayaa lagu iibiyaa. Marka waxaan ku darayaa laba xabo ayaan ku darayaa. Ujeediin hadda xabadii koowaad ayaan ku daray, xabada labaadna waan kusoo darayaa. Markii aan kaabsulka aan kusoo daray, sidoo kale waxaan kalon ku darayaa saliid saytuun ayaan ku daray oo hal qaanda. Saliid saytuunka meeshaan ka isticmaalayo waxaad ka isticmaali kartaa in saliid oo ay haysatid. Muhiimadu waa inay haysataa saliid nafaqa leh. Saliidan waxay kaa caawinaysaa timaha inay kuu qoyso.
Oo hadda kuu saliidii markii alaabtii aan kusoo daray, alaabtii iyo saliidii ayaan haddana isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya.
Silicis.
Alaabtan innaba caadi ma ahan. Muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid oo timaha aa u joogtaysid, tintaada waad ka dareemaysaa tina ay daadanaysa iyo tina ay bixaynin iyo timaha ay banbanaan iyo sheenooyinkaas waa isdeyseen insha Allah. Waa haddaa si toosa aada u wadid. Hadda alaabtii markaa isku soo qasay oo aan si fiican isku dhexgeliyay, ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday. Haatan oo keliya xubaanta in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa alaabtan? Waxaa sameynaysaa caagadaha wax ay ka buufsamaan ayaad ku shubanaysaa, kadibna timaha ayaad ku buufinaysaa. Salka lafta meeshay tinta kasoo baxdo ayaad ku buufinaysaa, kadibna timahoo dhan ayaad wada gaarsiin. Dhinacyada timaha, timaha korkooda, waxoo dhan ayaad hadda ku qoynaysaa alaabtan oo aad ku buufinaysaa. Kadibna tinta waad isku xiranaysaa. Marka isku xiratid, bac yaraa soo qaadanaya, madaxa gashanaysaa, hal saac camal ayaad ku huurinaysaa ama 30 daqiiqa, adiga intii aad jaanis aa heli kartid. Alaabtan markaa tinta aad ku shubtidna lama rabo inaad ka dhaqdid, waa inaad u deysataa. Marka alaabta timaha ay kugu hursanto kadib, timahaaga shanleyso, isku xiro. Inaad timaha dhaqdid lama rabo. Alaabta intaada isticmaalin ka horna waa inay timahaagu nadiif ku yihiin. Timiyo wasaqa ma marin kartid. Intaas inaa ila fahanteen ayaan rajeynaya insha Allah. Alaabtan marka waxaad u isticmaalaysaa maalin kasta inaad timahaaga aad, waxaa la rabaa aad ku buufisid oo aad u isticmaashid. Maalin dhaafna waad u isticmaali kartaa, isbuuci maalin dhaaf waa u marsan kartaa, isbuucii oo dhanna waa joogteyn kartaa. Damoor aa marsatid waa damoor ee timahaaga kuu qurux badnaanayaan oo kuu baxayaan insha Allah. Alaabtan marka isbuucii half ama 2 weeks aad tinta marsatid ama hal week aad joogtaysid oo aad marisid, ayaad hal mar aad dhaqaysaa timahaaga oo aad nadiifinaysaa. Dhaqitaanka faraha badanna hadda timaha wuu dilaa. Haddaa labadii wiigba hal mar dhaqayso waa okay, wiigiina haddaa hal mar dhaqayso waa okay, ama wiigii half. Marka waa kaasa insha Allah, alaabtan qaabkaasaa loo isticmaalayaa. Alaabtan marka waxaa la rabaa inaad timaha aa u joogtaysid muddo hal bil ah oo keliya. Haddaa isticmaashid, hubaal inay tintaada dhabarka ka degan doonto insha Allah. Timihii banaanaana hadda booskooda ay kugu soo noqon doonaan. Marka waxaa la rabaa keliya inaad ka caajisin. Damoor alaabtan aa isticmaashid waa damoor ay timahaaga ku baxaan. Muddadaas halka bila markaad joogtaysid oo aad timahaaga result fiican aad ka aragtid, lama rabo hadda inaad ka seexatid, waa inaad si toos ah aa ugu wadaa alaabtan oo aada timaha alaabta aada ka joojin. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo inii sidoo video kaloo cusub. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Janaalka hadda haddii aad ku cusubtaana soo dhawo. Minankaaga waa janaalka inoo subscribe gareeya, inoo like gareeya. Haddii aa hore noola joogto oo ku mahadsantahay sida quruxda badan ay noola joogtid. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, like-ta hanaga ilaawinina. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.